Gudoomiyaha degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, Saynab Yuusuf Weheliye, ayaa kormeertay dhismaha wejigii saddexaad ee wadada Jenaraal Daa'uud oo dibudhis ballaaran uu ku socdo. Wadadan oo isku xirta isgoosyada Boondheere iyo Siinaay ayaana in ka badan 25 sano helin dayactir, waxaana haatan bilowday laamigii la saarayay oo iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsato Soomaaliyeed. Gudoomiyaha degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, Saynab Yuusuf Weheliye, ayaa sheegtay in wadadan ay muhiim u tahay bulshada labada degmo ee Boondheere iyo Warta Nabadda, waxaana sidoo kale sheegtay in dhismahan uu ka mid yahay dibudhiska waddooyinka caasimadda.
Maanta ayay nasiib u yeelatay, duqa magaalada dhagax dhigay. Caawa shaqadiiaa socota, waa u jeediin saacadda aan joogno. Ciidamadii amniga waad arkaysaan, iyo taliyihii iyo taliya ku-xigeenkii iyo annagii maamulkii waa wada taagannahay. Yacni farxaddeenna lama soo koobi karo. Aad iyo aadaan maaragta ugu mahad celinaynaa in alla intii ka qayb qaadatay iyo guddoomiyaheena gobolka, khayr Allaha siiyo, oo yacni aan uga mahad celinayno waddadan dhismaheeda oo dadka deegaankan degganay ay dhib ku qabeen run ahaantii.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ay ka mid ahaayeen odayaal iyo dhallinyaro oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka warbaahinta qaranka ayaa ka mahad celiyey in loo dhiso waddadan oo marin muhiim u ah nolosha iyo horumarka bulshada ku dhaqan labadan degmo.
Hadda inay suuqa Xamarweyne inaan kasoo adeegna 5 daqiiqo aan gurigeenna ku imaan karno noo saasho. Marka waxaan macnaha meeshaan aan uga mahad celinayaa kulli madaxweynaha, kulli dowladda. Si qaas waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, maadaama uu yahay maayarka gobolka.
Sidii hore iyo caawa labay kale tahay. Waxaa uu hambalyaynaya madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo degmada Boondheere iyo Wardhiigley. Caawa waddada Jan Daa'uud waa loo jeedaa see tahay, sii aajitay, bilicda ay soo kordhinaysaa, socodka shaqaalaha, dukaamaka, ganacsiga, everything ayay soo gubisaa.
Aad iyo aad ayaan mataqaanaa ugu mahad celinayaa, maadaama marka hore aan codsannay, haddana codsigeena dowladda ay ka jawaabtay. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay wanaagga inoo samaysay iyo sharafta. Waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka dowladda gobolka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha, dhammaan wixii wanaaggaas noo sameeyey aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, Seynab Yuusuf Weheliye, ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqday inay ilaaliyaan nadaafadda waddada, maadaama ay ka jawaabeen cabashada ay ka qabeen, taasoo ku aadan burbur ka muuqday iyo sidoo kale in uu hakad ku yimid gebi ahaan isu socodka gaadiidka ee waddadan Jenaraal Daa'uud.
Dadka deegaanka waxaan kula dardaarmaa, waad u jeediin in laydin dhisaayo waddadii adin muddaa ka cabanayseen. Waddooyin badanaa la dhisay, inaad ilaashataan adinkaa iskale hantida, adinkaa waddada iskale, deegaanka adinkaa deggan, in aad ilaashataan oo qashinka iyo maxaan ku raha nadaafad darrada waddooyinka laga ilaaliyo. Wixii yacni maxay ahayd nadaafad darra u imaanaya ama ku samaynayana aad ka ceshataan.
Waddada Jenaraal Daa'uud waxay ka mid tahay waddooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda. Hase haatee qaybtan isku xirta goosyada Boondheere iyo Siinaay ayaa haddii la dhammaystiro waxay soo kordhin doonaan ganacsiga iyo inuu fududaado isku socodka gaadiidka dadweynaha oo haatan uusan ka jirin, waxaana bulshada ay soo dhoweeyeen in dibudhis ballaaran lagu sameeyo. Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.